Dhinac dhan qoynaysaa, dharka dhan qoynaysa, gebigaaga dhan waa shuxaysa. Calaamadda ugu horeysa lagu garto. Calaamadda labaad lagu garto waxaa weeye waa qalaylka makaankaaga oo qalala, angaga. Mar allaala makaankaaga markuu qalalana oo marka ugu horeysa ka bilaabato waxyaalaha infectionka loo yaqaan, burooyinka, waxaas oo dhan waxaan laga lacagaysto, laydinka qalqalo. Waxaad haysataa makaankaaga qalalan. So mar allaa marka makaankaaga qalala aad haysatidna, waxaa kor u kacaya infectionkaaga, khaasatan midka ku dhaca kaadi haystaada ama keliyahaaga. Waxaad haysataa waxa loo yaqaano han incontinent. Maxay noqonaysaa? Kaadidaada xajin karin, sababta infection baa kaaga jira. Kaadidaad la cararaysaa, laguma soo qaban karo marka kaadidu qabato, dadka adaa ugu dheeray. So calaamadda kale aad haysata waxa weeyaan brain fog. Waxa la yidhaahdo brain fog ma taqaanin? Gehirnnebel, brain fog. Waxaa kaa lumahaya concentrationkii oo dhan. Waxaad noqonaysaa mid ilowsho badan. Brain fog waxaa la yidhahdaa, kaba soo qaad ahay tusbaxaygaa ma gacanta ku hayaa, subxaan Allah, ku wardiyaya, subxaan Allah, alxamdulillah, walaa ilaha illa, subxaan Allah, alxamdulillah, walaa ilaha illa, subxaan Allah, alxamdulillah, walaa ilaha illa, subxaan Allah, alxamdulillah, walaa ilaha, subxaan Allah. Dhagtaydaan surta, dhagta ii suran yahay. Maanta oo dhan tusbax baa raadinaya, cara iyo ciil, dhuuntaas ay kala go'an. Balaayo qaatiga xaggaa dhigta. 5000 oo jeer ba mar aan ka hango'ay baan gebigiisoo dhan banacay, laakiin marna ma saaraysid meelihii 50kii goobood, meel kalaad saaraysa. Laakiin xaguu saaran yahay dirtaa dhagteyda? Mar aan ka hango'ay baan gebigiisoo dhan banacay ayuu dhagteeda ka soo dhacaya. Xaggee laga soo tuuro? Taa weydiini, war ma soo weydii adigu, maxaa dhiba jira? Ayaad waxaad sooranaysaa wax yar weydiiso. Maxaad kaloo haysataa? Waxaad kaloo haysataa yani maskixiyan iyo jismiyan waxaa loo yaqaano psycho stress. Maskixiyanna waa u haysataa, physicallyna waad u haysataa. Xataa distressed, ilaa qof stress ku dhex jira hataa mar walba. Intaad menopause ku jirta. So inta hadda calaamadahan kuu sheegay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sagaal calaamadood baan kuu sheegay. Waa sagaalka calaamadoodoo basicallyga ugu horeeya oo aad dareemaysid markay uu kuu qarsoon yahay xataa iyo markuu ku hayo. Waxaan u tegi doonaa marka supplementiga. Waxaad u baahanta waxa ugu horreeya aad u baahan tahay waa calcium 500 milligram. Haweeney UK joogtaan u diray, ducadeeda Allah i aqbalay. Haweeneydaas waxa weeyaan waxa weeye dhibaato xun bay kala kulantay menopause. Yani Ilaah wuxuu gaarsiiyey ay nolosha ka quusato.
Marka haweeney baan u diray marka calcium iyo kuwan kale soo socda. Marka sababta hadda haweeneyda ku soo xasuustay waxay ahayd markii menopause uu kuu qarsoon yahay iyo markuus kuu qarsoonayn uu ku hayo, laakiin lagu dabandaabiyo waxyaalo kaalmaatiga raaxada lagaaga qaado, dhaawaca ugu weyn meeshuu kaa gaarayo ayaan calciumta kusoo xasuusta. Marka haweeneydaas dhakhtarkeeda u qoray dawo kaalmaatiga, 3 sane cunaysa ilaa markii dambe dhiiggeeda uu bilaabay inuu xinjiroobo. Markaasay halis waxay u gashay wadna istaag, halis waxay u gashay stroke, markaasay halis waxay u gashay everything. Markaasay cunadiina cariiri qaataa magnesium citrate. Calcium la qaataa cashadaada ka hor. Markaasay cunadiina cariiri ka gashay. Markaasaa dawadii la siinaya inaysan caawinaynin, markaasaysan habeenkii seexanaynin, markaasaysan cuntadii cuni karin, markaasaysan isbitaalkiina ka dhammaanayn. So calcium waxaa ugu horeeya 500 miligram. Goorma calcium la qaataa? Cashadaada ka hor. So maxaa lagu qaataa marka calcium? So calciumta qaadanaysa marka waa calcium citrate, waa inaad ku qaadataa magnesium citrate, isku mar waa inaad qaadataa labada. So waxaa kaloo u baahan tahay maxay tahay? Folic acid. Imisa u baahan tahay folic acid? 200 ilaa 400 microgram. Waay aad ugu baahan tahay marka folic acid? Si unuga dhiiggaaga loo tarmiyo, subxaan Allah. So maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaad kaloo u baahan tahay wadnihii kufayay inaad hadeertan istaajisid. Omega 3. Imisa u baahan tahay marka omega 3? 1000 ilaa 2000 milligram. So maxaad kaloo u baahan tahay marka? Marka kuwan ma taqaaniin hadda idiin sheegayo. Mid waxaa la yidhahdaa salbay extract. Salbay extract waxa weeye shaaha salbayga la yidhahdo. Salbay waad garanaysaa soo maa? Waa la garanaya soo maa salbay? Salbay waad garanaysaa? Waa saajka, shaaha saajka la yidhaahdo. Intaanoo kun oo jeer baa idinku ceshay labadaa shaah. Shaaha la yidhaahdo saajka iyo shaaha la yidhaahdo tiaminka, labadaa marna ma dhaafi kartaan. Marka saajku markuu yahay extract, macnaheedu waxa weeyaan waa markuu macalaa diirkii wato, caleentii iyo diirkii lasku daray baa la yidhahdaa extract. So sage extract macnaheedu waxa weeye waa caleentiisii iyo diirkii oo wada socda, yani laantii markii caleentii laga jaray diirkiina waa la raaciyey, isku jiraan. Marka extract sage wey, sage extract. So waxaad kaloo u baahan tahay waxa loo yaqaano L tryptophan, waa mooska. Cab biyo diiran subax walba hurdada marka kacay, xabadaada mooskaana cun. So xabadda mooska marka waa inay cayriin ka tagtay, bisaylna aysan gaarin, si hormoonkaaga farxadda kor loogu qaado. Maxaad kaloo u baahan tahay? Waxaad kaloo u baahan tahay vitamin B12. Iska ilaali halkaas.
Haddii menopause uu kugu helo oo uu kugu yimaado adigoo bilaa vitamin B12 ah, sababtoo ah haweeneyda walaashaya ee qarka u saarnayd menopause aan soo qabtay waxay ahayd vitamin B12 la'aan. Menopause oo kugu helay vitamin B12 la'aan, geerida kaga fiican, inaad dhimatid baa kaga wanaagsan toos.
Markaad haweeney tahay oo aad kansarka naaska ka hortagayso, maxaad samaynaysaa? So waxaad u baahan tahay waxaan soo socda. Waxa koowaad u baahan tahay waa vitamin A oo aad ka helaysid kaaroodka ama isagoo supplementiga soo gada haddii aad heli karaysid. Vitamin A 10,000, 10,000 international unit. Vitamin A 10,000. So la soco marka halkan laba waxyaalood baa jirta. Isku khaldin, ha isku khaldin, ha isku khaldin. Alla markaad Ilaahay hortii daacad tahay fiican ah oo macaan ah. So ila soco halkan wax yar, wax yar, ha degdegin, ha degdegin. Waxaan kuu qorayaa, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin walaalkayo. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Wax yar, wax yar. So mid waxaa la yidhaahdaa carotenoid, carotenoid, carotenoid. Waxaad u baahan tahay 10,000. So labay kala yihiin, ha isku khaldina, ha isku khaldinina. Midna waxaa la yidhaahdaa beta carotene, vitamin A. Beta carotene waxaa u baahan tahay kaas 15 milligram. So labay kala yihiin marka walaale, iska ilaali. Labay kala yihiin, iska ilaali, ha isku khaldin. Markaad haweeney tahay naaska kansar ka qabta ama haweeney naaska kansar ka hortagaysa, markaad diidan tahay naaskaaga inuu kansar ku dhaco, waxaad soo iibsan karaysaa vitamin A carotenoid 10,000 oo international unit ah, ama waxaad soo iibsan karaysaa vitamin A beta carotene oo 15 milligram. Ma aragtaa? Ha isku khaldin, labay kala yihiin. Kan markaad soo iibsanaysid carotenoid markaad soo iibsanaysid oo international unit, so markaad beta carotene soo iibsanaysid oo vitamin A ah 15 milligram, waa waxa koowaad u baahan tahay. So ala daacadsana. So waxa labaad u baahan tahay waxa weeyaan vitamin E. Vitamin E 200 ilaa 400 oo milligram. Vitamin E. So waxa kaloo u baahan tahay waxa weeyaan waa selenium. Selenium ma taqaanaa? Selenium si loo qoro? So waxa kaloo u baahan tihiin waa selenium 200 microgram. Absolutely, wata hoos kusoo qorteen selenium. So selenium. So intaa hadda aan kuu sheegay ayaan 29 haweenoo Soomaaliyeed kansarka naaska kaga saaray. Allahu akbar. Bitooni orod.
Bishan gudaheedana saddex kalaan ka saaraya, tiri haweena bishan gudaheedana ka saari doona insha Allah. Selenium. So waad iga haysaa 200 microgram, micro calaamadeeda sida loo qoro microgram. Halkaa waa u, laakiin qaabka loo qoro. So hadda waxaan u tegaynaa markaa ayaan diyaar ma u noqonaysaa mase awoodaa inaad kaamirada soo
Ha, doctor, ha, diyaar, diyaar, diyaar ya badh.
Perfect. Fariid, qof isku kalsoon. Ma kuu yaalaan guri waxyaalaan sheegay?
Haa doctor, waan wada hayaa kulli. Waxa iga maqan uun ananaaska bas.
Uma baahnid cananaaskaas hadeertaan. So hadda waxaad u baahan tahay marka inaad biyo kulul soo qabsatid. Kaamirada haddaad tiraahda ii soo dir, waan kuu soo dirayaa. Haddii waxba diyaar ku yihiin. So markay saa tahay marka toontu si fiican u dhegeysa walaalkay. Tabtaa markay tahay walaashin halkaa idinka tuso maada ku jirta la yidhahdaa alaliin. Alaliin waa maadada Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay toonta qualitigeedu marna inuusan lumin intay doonto hadday taallo. Laakiin adiga waxaa la rabaa meeshan way meesha marka lagu hoogo lagu ba'ay. Adiga marka waxaa la rabaa iyadoo alaliintii ah inaadan jirkaaga gelin. Haddii iyadoo alaliintii jirkaaga gasho, ma la isticmaali karo, jirkii ma bedeli karo. Waxaa la rabaa intaysan jirkaaga gelin ka hor inay alaliin isu bedesho allicin. See ku suurtagelaysaa taas? Waxay ku suurtagelaysaa ama sinjibiishaas ama tufaaxaas oo aad u isticmaashay qaabkan soo socda. Fiir marka, ayaan waxaad samaynaysaa duca qabto, khayr Allah ku siiyo. Toonta yarta ayadoo halkeeda taalla, midada caaradeeda ku mudmud, tartiibsaa ugu mudmud.
Midida?
Haa, midada caaradeeda adigoon maaragtay wada tusaynin kaamirada isa kaa xirin TikTok. May, saas maahan. Waa inaad caaradda hore jag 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 ku siisaa. Afka hore, caaradda hore qabo, afka hore.
Okay, taleefonka qofkii qabta inaan yeedhaa.
Saa u qabo, saa. May, saa u qabo midida. Fiiraan saan hayo qalinka.
Haye, saas.
Haa, hadda ku mudmud marka. Haa, ha ka tustusinin, taabtaabsi keliya. Waa inay meesha dalool yar yeelataa, sida cirbadoo kale, sida cirbadoo kale walaale. Haa, sida cirbadoo kale, sak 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 sak, sida cirbadoo kale. Haa, saa u jooji hadda. Rog, meesha kale u rog adoo raalli ah, fadlan, fadlan. So saasaad marka jirkiinnii waxaad ku gelin karaysaan wax allaale wixii antioxidant wax allaale wixii maadooyinka jirkiin u baahnaa antibiotiga qaabkaasaad ku gelin karaysaan oo fudayd ah oo caafimaad ah oo xalaal ah oo idna u baahnayn inaad
Maxaan ku daraynaa haddaba, Doctor Ismow?
So waxaan ku daraynaa hadeertaan marka jab sinjibiila, laba xabo toona.
Sinjibiisha ma intaasaa talo mise waa intaan kordhiyaa?
Labadaas ka dhigaa.
Okay. Toontana labadaa midh.
Mid laba waaweyn ka dhig, mid yar lama rabo, laba waaweyn oo isleeg.
Kan taas ma bedelaysaa?
Intaa ka dhig, ku dar.
Okay.
So hadda shiid markaa tartiib intaad moodka gashid, moodkaaga gal.
Biyaha caadiga ah ku shiidan soo maaha?
Haa, biyo caadi wey, moodkaagana gal marka hore. Good. So ayaan soo dhow.
Doctor, waan isku cunay in yar oo apple iyo half toona. Waxaan dareemayaa un apple kulul, toontii kama dhadhamayso.
So
Toonta kuleelkeedii unbaa ku jirta.
Ilmahaaga yarkaa mid aa u yar, kabacdina si tartiib waxaa ku tirahdaa ku dhibal wuxuu ku dhaho ama wuxuu si isu bedel arag inuu ku yidhahdo ayo inuu ku dhino ku diido.
Haddaba ku idhaahdaa.
Ha u yeer ilmahaaga si tartiib, waxaad tirahdaa, "Hooyo, fiiri in toon urayso." Fahansii. Ka codso, waa inaad ka codsataa marka koowaad. Waxaad ku tiraa, "Hooyo, fadlan waxaan samaynaynaa saas."
Kan maxaan ku sheegay?
Ama dhunko, dhunko bal inuu ku dhibsanayaad aragtid.
Maya, way imaqlaya abe. Toontaas doctoorka iyo kaas baan isku dawada tijaabinayaa. So waxaan rabaa eertaafkayga kasoo baxaysa inaa ismalgarayso. Kanaa ka uray ma toontaa ka urayso ma kanaa ka urayso? Saddexdaa mid ii sheeg, okay? Toonta. Toontaa ka uraysa.
Muxuu ku yidhi ilmahaagu?
Toontaa ka uraysa weli, because gacmahayga dhan bay ka wada uraysaa ku jarjaraay. Waxaas weeye.
Saa darteed ba waxaa rabaa markaad ilmahaaga doonaysid inaad u samaysid, walaale, waa inaad saddexdaas geed isticmaashaan. Nidaamka aan ku yidhin waa inaad u martaan. Inaad marka hore daldaloolisid, caaradda hore ku mudmudid, kadibna aad u isticmaashid markaa spinach, parsley, tufaax ama ginger. Saa darteed baa ilmahaaga yarka ahaa markii qaboobaha kale hadda soo galay ilmuhu kaa hargabsanaya. Markaad doonaysid marka ilmahaaga yarka inaad u samaysid smoothie difaaca jirkiisana kor u qaada uuna kaa diidayn, waa inaad nidaamkaa martaa.
Waa soo shiiday, doctorisba, waa soo dhameeyey.
Dab hoose fiiri cabitaankaaga bilin toon ka urayso. Haa, fiiri cabitaankaagii aad samaysatay, walaale, Allah ku barakeeye, inay toon ka urayso.
Toonka ma urayso.
Waad hubtaa? Ilaahay kuu ogyahay.
Laakiin sinjibiil baa ka uray, ka dhadhamaysaa. Amay toon kuma jirto, toon way ka baxda.
Soo haddana waxaad dhedhami markaad deertaa inay kulushahay iyo inay qabowdahay, inay hah leedahay ilmuhu diidayaan.
Wax yar oo haha bay leedahay meel dheer.
Absolutely. Saa darteed baad ilmihiinnii difaaca jirkiisa kor u qaadi karaysaan idinkoo isticmaalaya geedihii Ilaahay idinku talagalay si dabiici ah.
Absolutely.
So hadda qaata.
Ugu faraha badanaad murugada ka qaataanna waa aabbayaashiin. Markaan horta idiin sheego, gabar yara oo aabbihii dhalay marna arki karaynin isaga oo tinteeda dayactiraya, isaga oo jirkeeda dayactiraya, aaminsanna aabbaa ku dhalay oo aad ku abtirsataa oo aabbahaya, weligeed il saaren. Xaggay taalaa murugada ka maqan ilmaha yarka? Weligeed ma arag aabaheeda inta tinteeda soo qabta oranaya, "Aabe, tin qurux badan baa lagu siiyey." Weligeed ilma saarin. "Aabe, kaale maryaha kuu geliye. Aabe, kaale ku seexiye. Aabe, kaale kuu qubeeye. Aabe, kaale jirka kareem kuu mariye. Aabe, tus jirkaaga, maxaa nabarada kaaga yaalla, maxay?" Weligeed ilma saarin. Murugada ka dhiman xagee ku taala? Xagee ka keenaysa adigu farxadda? Xagee ka keenaysa? Isweydii adiga haweeneyda farxadda aad u baahan tahay. Markaa waa maxay waxa baasaad ka welwelsan tahay? Waa maxay? Ha cabsi kow marka ugu horeysa waa cabsi. Labo waxaweyaan murugo dhanka familiga kaaga imaanaysa, dhanka bii'ada kaaga imaanaysa, meel walba. Waxa keliya ee haweenka Soomaalidu 100% la yihiin, hadday wadankooda ku nool yihiin iyo hadday qurbo ku nool yihiin, waxa la yidhahda xorriyadda, xorma. Kaadib bilow awey ninkii kugu yidhahda haween Soomaaliyeed xora. Soomaaliya markaad joogtaan ma haysataan meel aad qoraxda Ilaahay ku qaadataan. Iska taa wax kalo, inaad qoraxda Ilaahay isu dhigtaan oo aad vitamin D qaadataan, xataa meel idin gaar ah baa heli kartaa ma jirto. Habeenkii iyo fiidkii iyo duhurkii marna banaanka Ilaahay xor uma mari karaysid. Cabsi iyo baqdin iyo welwel baa ku dilay. Burooyin oo burooyinka waxay ku haysataa marka ha makaankii iyo naasaha bortuqya kaasoo yaacay halkaas adyaabis mararka qaarkood. Waxaan maxay ahaayeen? Naasihiina waxay leeyihiin qulqulkii dhiigga, xubintaa taranka qulqulkii dhiigga ilaada. Haweenka intooda ugu faraha badan ii yimaada 40 sano, 25 sano, 10 sano iyagoo dhiiggu ka fatahmaya bay ii yimaadaan oo quustay. Markaasaan waxaan ku idhahdaa si fudud waxaa sameeya. Markaasay markay sameeyaan ayay bisha kale ku xigta si saxa caadi a dhiigga caadi u helaan. Markaasay mucjiso ku noqotaa, yaa wallaahi way suurto gashay. Eermaan wax kale samee walaal, hormoonkii lagaa qariyay keliyan kor soo qaado. So waxaana helaysaa ama gareene COVID ama madax xanuun inta ugu fara badan ama allergic. Jirkii wuu ku yaraanayaa, wuxuu noqonayaa wax yara khafiifa oo kabiisa dhan aan tayo lahayn. Kaasa maanta dhan saa dhahaysaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda saa ma ahaan jirin, ogow, waa yadan weye, meel un baa la ii wataa. Maxaa kaloo kugu bilaabmaya? Duuduub. Marka jirkii markuu yaraado ayaa duuduubkana kugu bilaabmaya. Mada samaynaysaa ee xubintiina taranku xumbaynaysaa, cus baa ka imaanaysa. Kaasuu xaajiga markuu ku galmanayo iyo xubintiisu waxay wada noqonaysaa wax cad oo xumbo ah. 10-kaas sano 10-ka halganka la yidhahda, laakiin qaabkee u halgamaysaa? Taasuna waxaa rabaa inaan kuu faa'iideeyo.